Aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ku mahadcelin marka labaad. Magaalada 5:55 markii ahayd ayaa dagaal ka qarxay. Ilaa iyo haddana dagaal toos ayaa socda, inkastoo wararka aan helayo ay sheegayaan inay yihiin, magaranaysaa, kuwa xaaladda marka la eego ay tahay mid aad u adag. Tusaale ahaan, wararkii jiita hore aan ka helayo, saakeedii hore magaalada waxaa duqeynayay ilaa iyo adigu shan baabuur oo kuwa maamulka Somaliland ay leeyihiin, laakiin mid ka mid a dadka ugu xogogaalka badan oo fronti joogo aan la hadlay wuxuu sheegay in shantii baabuurba la gubay. Marka rasaasta hadda aad maqlaysaan, laga yaaba inaad adigu dhegeystayaashu baad maqlaysaan, waxay ka socotaa dhinaca bariga magaalada. Marka xaaladana waa noocaas. Magaaladuna maalmihii dambeba dee dadka deganaa runtii aad ayay u diyaar garoobayeen. Tanii markii maamulka Somaliland magaalada ciidamadooda laga saaray, waa la filanayay dagaalkan. Marka xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool jawi noocaas ay ku jirtaa.
Waa gartay, Cabdiwahaab, baabuurta yaa gubay ilaa shanta baabuur, mise la xaqiijiyey?
Waa laga xaqiijiyey siday mid kamid ah dadku hadda aan rabay inaan magaciisa shaaciyo sabab aan laga ogolana darteed. Marka waa wuxuu ii sheegay in la gubay shantaas baabuur, ilaa ugu yaraan afarna qaar xitaa waran aan ku helay bay sheegayaan. Marka laakiin de diryanka iyo madaaficda iyo magaalada xaaladeedu waa mid runtii aad u muruga badan marka laga hadlayo, inkastoo magaalada dagaalka ugu xoogan waxa uu ka dhacayaa bariga magaalada. Marka ciidamo deegaanka oo si xoog laisku abaabulay, islamarkaana diidan in maamulka Somaliland uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Laascaanood, ayaa dagaalka kaga hortegay markaa ciidamada Somaliland. Markii ugu horeysay runtii meel goob uu waxaan joogay meel u dhow goobta dagaalku ka qarxay, 11 saac iyo 55 daqiiqa ayay ciidamada maamulka Somaliland ay magaalada rasaas usoo bilaabeen. Ciidamo ilaala ahayd oo kuwa deegaanka ayay is arkeen. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyeen waxaa dhacay waxa weeye diryanka hadda aad maqlaysaa. Welina uma suurtagelin in gudaha usoo galaan ciidamada maamulka Somaliland.
Waa gartay, dagaalka ma ciidanka Somaliland bilaabay mise magaalada iyagoo jooga unbaa rasaas la maqlay?
Maya, dagaalka ciidanka Somaliland ayaa bilaabay, sababtoo ah ciidamadan waxayba joogaanba meel magaaladan sida uga sii fogeyn labada dhinacba, laakiin hadde sabab ay u duulaan oo hadda la dhihi karo mayna jirin. Mid kalena dee marka aad qiimaysa xaaladda, waxaa xalay oo kaleeto ciidamo badan oo kuwa Somaliland ayaa furmihii kasoo baxay oo dhinaca magaalada kusoo dhawaaday. Marka ilaa iyo xalay xogta way yara jirjirtay. Marka laakiin dagaalku waxaa qarxiyey oo bilaabay waa ciidamada Somaliland, oo dabcan siday garaadada qaar ayay sheegeen doonayay inaan heshiiskii maanta la gaaray inaan warbaahinta loo shaacin. Marka magaaladuna waa magaalo buuralaya. Haddii tusaale ahaan dadkaan Laascaanood anan aqoon aan u sharaxo, magaalada waa magaalo afarta koon ee buuro kaga hareereysan yihiin. Marka inta badanna qaab dagaal ahaan marka la yidhaahdo ay magaala iska xaaladeedu tahay. Marka adigu xaaladda ayay magaalada isaga jirtaa. Dhimasho iyo dhaawac baa laga soo warinaya, laakiin ugu yaraan shan ilaa iyo saddex afar tir meelahana ayaa laga sheegaya in ciidamada deegaanku ay ka dhaawacmeen. Dhimasho ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin haddii jeer waxaan arkaya ambulance horteeda maraysa. Marka waxa uun kolley xaaladda dagaal iyo jawi noocaas ah ayay isaga jirtaa runtii magaalada Laascaanood maanta.
Waa gartay, Cabdiwahaab, dagaalku waxaa lasoo warinaya inuu dhowr jiha ka socdo. Ilaa marka meeqa jihu dagaalku ka socdaa oo ciidamada Somaliland kasoo weerareen magaalada Laascaanood?
Runtii horta hadda inta uga badan dagaalka dhinaca bariga oo magaalada Garowe xigta ayuu ka socdaa. Markii ay bilaabeen ilaa haddana taasi dhinacaas ka socdaa, laakiin tusaale ahaan dhinaca waqooyi bari, dhinacan kale oo waqooyiga iyo sidoo kaleeto galbeedka oo kaleeto iyo wax rasaasa kama dhacayaan. Laakiin taa micneheeda ma aha inaana ciidamo joogin. Ciidama jooga oo weliba sidaan helayo iyaguna u diyaara haddii maamulka Somaliland dhinaca weerar kaga yimaado. Marka magaaladu hadda dagaalka uga adag waxa uu ka soconaya dhinaca bariga. Sababta waxay tahay dhinaca Tukaraq oo magaalada Garowe ay ka xigto waxa fariisimo xoogan kule marka ciidamada maamulka Somaliland. Marka waxaa kaloo jirta iyana ciidamada dhinaca deegaanka, dadka deegaanka kasoo jeedo markii hore ka tirsanaa kuwa Somaliland, laakiin markay xaaladda qaraaraatay, ma garanaysaa, dib ugu soo baxay oo dadka deegaanka ee dhinaca garab siinaya. Marka magaaladu dee magaalo xaaladeeda ay adag tahay oo dagaal noocaas oo kaleeto uu ka jiro weye. Laascaanoodna runtii waa waxa la filanaya dadka deegaanka markaad si xog u waraysato, wallaahi dhimashada iyo dagaalka waxba lama aho, oo yacni waxay ku sheegayaan in muddadii 15-ka sano ahayd maamulka Somaliland ay magaaladan ama deegaanadan ay maamulayeen ay aad dhibaato uga qabeen, oo xitaa runtii waxyaaba ay ku sheegayaan aad markii aad aragto ay adag tahay xataa inaad, magaranaysaa, ay rumaysto. Marka Markaad aragtid dadka deegaanka waxa gudaha ka jira, xaqiiqdii ma baciidsanayso. Waxay tahay inaad ku aragto caruur dagaalka ku jirto, ma baciidsanayso. Waxaan ujeedaa sida dadka deegaanka ay u naceen uguna soo horjeedaan maamulka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafayna magaalada aad bay isu diyaarinaysa.
Cabdiwahaab, shirkii ka socday magaalada Laascaanood halkuu ku dambeeyey? Maanta ayuu ahaa in qorshuhu lasoo gabagabeeyo sida aan xogo ku helaynay. Xaguu ku dambeeyey shirkii garaadada u socday?
Waa mahadsan tahay. Horta sababta saaka dagaalka maamulka Somaliland u soo qaadeen waxaaba taasa kow ka ah sidaan xogta ku helayo. Waayo durgubo horta waxaa soo baxay qodobo hor leh oo aan weli la xaqiijin baa qaar kamid a warbaahintii ay heshay. Marka adiga tusaale ahaan 2 saac oo habeennimo wixii laga soo bilaabo de wararku waxaa qodobada qaar oo si hordhacaya warbaahintii wariyaasha gaarka ah ay u heleen. Marka waa la isla dhex maraya. Kolley dee maamulka Somaliland iyaguna way la socdeen xaaladda. Marka de waxay tidhaahdeen intaanan lagu dhawaaqin dagaalku iyo go'aanka lagu dhawaaqin ayay weerarka soo qaadeen. Kolley wixii kale ee xaqiiqada ah kolley waa la ogaan doonaa in magaaladu waa magaalo noocaasa. Shirka aad hadda aan ka hadlaynaana waaba dhammaaday oo maanta go'aamadiisa ayaa loo ballansanaa in la soo jeediyo. Marka
laakiin jawiga magaalada Laascaanood dhegeystayaasha haddii aad sawir ka siiso iyo xaaladdu sida ay tahay ugu dambeyn.
Xaqiiqdi de dhegeystayaasha horta magaalada Muqdisho joogo waxaan u sheegayaa dayntoodii joogtay xilliga Itoobiyaanka, diryankii madaafiicda ee magaaladii Muqdisho xilliga yani waktigaa ka dhici jiray, hadde iyagu de waa tusaalahaas waa qabaa. Intaas ayaan ugu soo koobayaa. Laakiin waa magaalo dadkii lahaana ay difaaca ku jiraan oo haddana dhinaca kalena hadde ciidamo duulaan ah ay weerar kusoo qaadeen. Waa marka culeyskaas magaalada waa leedahay oo culeys baa saaran. Laakiin sidaa oo ay tahay hadde magaaladu waa magaalo ku jirta jawi dagaal. Ilaa iyo haddana ma suurtagelin in gudaha usoo galaan ciidan Somaliland. Dagaalkuna waa sida adinku baad maqlaysaan, saas baa socota. Waa magaalo dagaal ku jirto. Magaalada inta badana dadki mar hore ugu qaxay, laakiin weli dad baa ku jiro oo aad u badan baa magaalada weli gudaheedii jooga. Marka wixii faahfaahina kusoo kordhaana kolley waa arki doonaa, laakiin xaalku hadda waa sida.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.